Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay, dal iyo dibadba. Salaan kadib, ma aana jeclayn social media intaan soo fadhiisto inaan ka hadlo, qorshaha iiguma ayna jirin, balse laakiin dhacdadii timaadaba iyo waagii baryaba wax horlaa kuula imanaya. Way iga fursan weyday inaan soo fadhiisto. Marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa gobolka Doollo dagaalkii ka socday. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, inta nool na sidii lagu badbaadin lahaa aan ka shaqaynaan leeyahay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayaan leeyahay. Waxaa weeye warka anigoon badinaynin oo soo koobaya, adduunka maanta lama abuurin, adduunku in badan buu soo dhisnaa, Doollana in badan baa lagu soo noolaa. Ma aana arag adduunka inta aan ku noolaa, odayna iigama sheekaynin makaahil intuu qori isu qaata islaynaya ama laba qof oo makaahiloo laysugu aarayo. Adduunka intaan ku noolaa ma arag. Marka ay sidaa tahay, cilladdu maxay tahay, xaggee wax ka jiraan, in la isweydiiyaa muhiima oo ay dadku caqliga ka hadlaan oo caqligiisu ummadda ay shaqaysaa loo baahan yahay. Waxa weeye waxan cilladan oo dhan meesha ay ka socoto waa ninkan la leeyahayna Cagjar baa arrintan wata. Dalkii oo dhan buu wuxuu geliyey dagaal, ummaddii oo dhan buu isku diray, deriskii oo dhan buu iska hor keenay, wixii oo dhan buu isku laynayaa. Wax dada oo meel isku haysta ama dhibaata dhex taallana ma jirto, isagaa waxaan hurinayo ka dambeeya. Inaynu taa horta fahanaa muhiima. Ta kale, mid yaroo aan tusaale idinku siinayaa jirta. Middaasu maxay tahay? Waagii dhoweyd meeshii la odhan jiray Daarasalaam markii la dhisayey ee baraagaha laga qodayey ee la magaalaynayey, Ibraahim miyuu ka maqnaa dalka? Soo muuna joogin? Hadday Ismaaciil Gumcadle wax u diidan yihiin, maxay markaa u hor istaagi waayeen oo u dhihi waayeen ma qodanaysaan mana magaalaynaysaan? Maxaa loo dhihi waayey? Ma ayna dhicin iyadoo magaalo oo caasimada oo maxaan ku dhahay berkada ka qodan yihiin iyo intuu cagafya soo qaatay iyo gebigeediiba dhulka la simay. Ma Ibraahim baa dhulka la simay? Waxaa la simay ina Cagjar. Waxaasoo dhan waxay ka tahay si dadka walaalihii ay isu laayaan. Tusaale taasaa horta idinku filan inaad fahantaan baa muhiima. Waxa weeye marka dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxa weeye maanta kii aynu laba walaalo aho, waxaanay Soomaalidu ku mahmahdaa walaalo isdilay wayna xabaalo badiyaan wayna xoolo yareeyaan. Kaftankii baa naga xidhan, waanu meelaanu maraanu garan la'nahay, weligeenna waxaanoo kale mayna arag. Cilladda marka horta fahma iyo meesha ay wax idinka jiraan waa ina Cagjar. Dan uu leeyahay baa jirta, dantaana inaan imika meesha ka sheego ma jiro. Horta saacaddan laga bilaabo waxaan idiin sheegayaa, aniga iyo ciddii ila garasho ah, dagaalkanagii wuu bilowday, annagiina Cagjar. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Macallin Axmed Oodaan keligii buu Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay, wuuna kaga takhallusay. Waxa weeye waxaan soo wadnaa gabayaal habaar iyo wax walba ah iyo dhaantooyin aad u fara badan waan soo wadaa. Caqligaabka liitiya Cagjar yaa cumaamaday baan leeyahay. Cudur iyo dhibaatiyo cuqdad buu abuuray Cagjar yaa cumaamaday. War waxaan horta yaa noo keenay? Ta kale waxaan leeyahay heer Isaaqow waa inoo godob. Ninkan aan dhiig ogaadeenba lahayn een ogaadeenba ahayn, intaad dhahdeen heer Isaaq aadna dhex keenteen ee ummaddanadii baabi'iyey ee dalkanagii baabi'iyey dadkanagii isku diray, waa godob idiin taalla, miiska idiin saaran tahay. Xilli ay ahaatana waan ka xisaabtami doonaa. Waxaan la yaabanaa ummaddu markay ka cabaadaysa ninkan. Wargacan weyniya wuxuu isku diray heer Cabdille oo waxaad ogeyd ismoodda ay ka dhaceen. Mareexaaniya wuxuu isku diray iyo Muuse Gumcadle iyo Ismaaciil Gumcadle, waxaad ogeyd baa ka socday. Maanta waxay maraysaa Ibraahim iyo maxaan ku dhahay Ismaaciil Gumcadle. Ninkan waa naloo qariyey, axmaar axmaar dhalay weeye. Waxa weeye wuxuu yahay, laakiin annagaa bannaanka soo dhigayna. Way noo bilaabatay dagaalkanagu, wuu bilowday. Haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, la socda dhaantadii caqligaabka liitiya Cagjar yaa cumaamaday. Wabilaahi towfiiq, dagaalkuna wuu inoo bilowday.